Halkee buu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha hadda Somaliland ka taliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqashadiisii ugu horreeyay ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid maalgelineedba uu kala dhexeeya Somaliland, mashaariico horumarineedna ka fuliyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu ahaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani iyo kii golaha wakiilada ma wanaagsaneyn xidhiidhka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Saluug xooggan ayuuna ka muujin jiray madaxweynuhu heshiiskii shirkadda DP World la gashay 5tii Sebteembar 2016kii Somaliland iyo saldhiggii military ee isla Berbera laga siiyey Imaaraadka Carabta, isagoo waagaasina ku tilmaamay sharci darro iyo madmadow badani mid uu ka muuqdo. Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland waxa uu diiday in golihiisa la hor keeno heshiiskaasi, iyadoo xukuumaddina markii dambe si qasab ah iyo jujuub ku jiidhsiisay heshiiskaasi. Geesta kale, inkastoon caddayn saxa lasoo bandhigin, haddana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka tirsani waxay dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyeen inay faragelisay doorashadii 2017kii ee xisbigaasi lagaga guulaystay, iyagoo ku eedeeyey in Imaaraadku xisbigii dhigooda ahaa ee Kulmiye taageero maaliyadeed siiyey, guushii doorashadana ay ka taageereen. Dadkii xilligaasi taageersanaa heshiiska DP World la gashay Somaliland iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyaba waxay ku dhaleeceeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisaba inuu la mowqif iyo la aragtiba ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna heshiiskaasi kasoo horjeesatay.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedka. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka.
Heshiiskaasi toodii way noqon weyday oo waxaa hirgalay damicii xukuumadda iyo Imaaraadka Carabta. Wixii intaasi ka dambeeyena 16kii Februari 2017kii ayaa si rasmi ah loo hirgeliyey heshiiskaasi Ciro ku tilmaamay inuu madmadow badani uu ka muuqdo. Shirkadda DP World ayaana lagu wareejiyey gacan ku haynta dekedda Berbera. Markan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu Somaliland ka noqday madaxweyne. Shirkaddii uu heshiiskeeda sharci darrada ku tilmaamayna ee uu sida weyn uga soo horjeedina waxay maamulaysaa dekedda Berbera. Dowladdii Imaaraadka Carabtana waxa uu ku tegayaa socdaalkiisii ugu horreeyey kadib doorashadiisii. Marka laga yimaado martiqaadka madaxweynuhu ka helay dal aanu xidhiidhkoodu wanaagsanayn, waxaa horyaalla su'aalo badan oo ilaa hadda shacabka reer Somaliland dhegta u taagayaan. Waxaana ka mid a weydiimahaasi: halkeebuu ku dambeeyey saluugii uu ka qabay heshiiska DP World iyo saldhigga military madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Weli ma qabaa madaxweynuhu in heshiiskaasi sharci darro yahay oo ma ku adkaysan doonaa mowqifkiisii uu 2016kii ka qaatay DP World? Laftiisu wax ma ka bedeli karaa madmadowga uu sheegay in habka saami qaybsiga uu ku jiro, mise hogaamiyaha wixiisu waxay ahayd uun mucaaradad iyo ku jiqsi? Tani waa tallaabo laga sugayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laba waddo tii uu qaadi lahaa. Kow, mid uu iska dhatiro dhammaan eedeymihii uu hore u soo jeediyey, iyo mid uu ka dhabeeyo go'aankiisii hore.